Galab wanaagsan, waa anigoo ah Mustafa Martin Maxamed. Waxaan doonayaa inaan galabta idiin faahfaahiyo programka la yidhahdo Islamic loan ama lacagtan xalaasha ee guryaha laga iibsada ee Maraykanka. Maxaa dhaba, maxaase ka jira? Saddex program ayaynu isdul taaganaa. Mid waa programka la yidhahdo Mudaharaba, Musharaaka iyo Ijaara. Saddexdaa program maxay kaga duwan yihiin saddexda program ee Maraykanka hore uga jiray ee la yidhahdo contract for deed, optional to buy, lease? Saddexdaa program maxay saddexdaasi kaga duwan yihiin? Maxaase xalaala, maxaase xaaraana? Waxaynu isdul taaganaa gawaadhidan Soomaalidu ay qaadatay, Toyotahu ma leeyahay interest? Xalaal ma yahay? Waxaa iminka lasoo saaray iyaguna caana xalaal. Caanahaasi maxay kaga duwan yihiin caanihii lo'dii Soomaaliya iyo lo'da joogta Australia iyo lo'da joogta Holland? Caanaha laca laga sac laga lisaa oo dhami ma xalaalbaa mise waa xaaraan? Waxaynu isdul taagaynaa sharciyadii guud ahaan Maraykanka ugu talagalay xagga sharciyada lacagaha amaahaha, maxay kaga duwan yihiin lacagahan la leeyahay waa ijaara? Waxaynu kaloo adeegsanaynaa programkii isaguna caadiga ahaa ee ahaa maxaa lagu talagalay dadka Islaamkaa inay suurtogeliyaan iyo siyaabaha looga iibsado. Waxaynu iyagana in yar qeexaynaa quwadda dadka Muslimiinta ee dalka Maraykanka inta ay leeg tahay iyo inta ay ku wajahan tahay. Marka hore waxaan doonayaa idiin sheego, muslimiinta waddankan joogtaa waa muslimiin tiradoodu aad ay u badan tahay. Waa qodob. Waxaa lagu qiyaasay dhaqaalahooda inuu aada u kobcayo, gaar ahaan markii loo eego gobollada qaar. Waxaa muslimiinta iminka ugu dambeysay oo waddanka timi waa Soomaalida. Marka guryo badan oo Soomaali laga iibiyey ayaan doonaya isdul taago iyo waxyaabaha xalaala maxaa ka jira bangiyada bixiya. Waxaan programkan ugu talagalay gaar ahaan dumar badan oo Soomaaliyeed oo aad iyo aad arrintaa ugu mashquulsan oo weli ku dhabaqsan wixii xaaraana iyo wixii xalaala ayaan doonaya programkan inay si ka faa'iidaystaan. Maxaa keenay inay Soomaalidu qaadato credit card oo aanay u arag credit cardka oo interest leh inuu yahay xalaal? Credit cardka waxa weeyaan waa wixii aad alaab ku iibsan karto oo dhan, dukaamada hadday noqoto iyo meel kasta. 90% Soomaalidu credit cardka way haysataa isagoo interest leh, kamana hadasho, mana tiraahdo maxaa xaaraana, maxaa si xalaala. Waxaa kaloo jira caymiska amba waxaa la yidhahdo risk management ee lagu talaga caymiska iyo inshuranka. Isagu ma xaaraanba mise waa xalaal? Inagu dowladaha Islaamka waxaynu u naqaanaa inshuranka inuu yahay xaaraan, waayo wax kasta oo saadaalin kara khatar kugu soo socoto oo lagaga feejignaan karo oo kaa difaaci karta diinta Muslimka ma ogola. Laakiin maxaa keenay 90% inay dadka muslimiintu ay haystaan oo ay tahay arrintaasi sharciya, qofkuna aanu kaxayn karin gaari haddaanu inshuran haysan? Haddii aanu haysanna maxaa khataro gaari karaa? Waxaan halkan kaga hadlayaa weliba arrimo badan oo anigu aan goobjoog ka ahaa 20 sano hore, 20 sannadood ka hor ka dhacday gobolkan Minnesota. Waxaan xasuustaa beri Soomaalida tagsiilayaashii arrintaasoo aada u weyneed gobolkan ay yidhahdeen ma qaadi karno qof ey wata iyo qof khamri cabsan iyo gabdhahan suuqa ka adeegsada ma qaadi karno, oo arrintaasay noqotay arrin caam noqotay ummaddii oo dhaadhay. Sidaan u xalinay iyo sidii anigu aan uga qayb qaatay iyagana in yar ka taabto arrimaha ka dhacay beriga gobolkan Minnesota. Marka su-aasha imanaysaa horta waxa weeyaan, maxaa xalaala, maxaa se xaarana? Waxaan qeexaynaa qodobkan la yihahdo muharaba iyo mushuraaka iyo ijaara. Ijaara kelmaddu af Carabi waxa weeyaan waa kiro amba waa leasing weeye. Qof kastoo markaa guri iibsanaya oo qaatay programkan ijaara la yihahdo, guri ma iibsan ee wuxuu qaatay waa kiro, qof baanu ka kiraystay guriga. Programka kale la yihahdo mudaharaba iyo mushuraaka, labadaa program midna waxa weeyaan, ka mudaharaba haddaan ku horeeyo, waa cost plus profit. Waxay ka dhigan tahay lacagtii lagaaga iibiyey ayaan macaash dul saaranaya. Ka kalena wuxuu ka dhigan yahay waxa la yidhaahdo mudaharaba, waxa weeye annaga ayaa programka guriga iibsanayna, dabeedna adiga ayaa mustaqbalka nagala wareegaya. Saddexdaa program qodobada dul taagan waxa mulkiyadda. Qof kasta oo guriga iibsanaya waa in horta mulkiyad xora uu leeyahay oo uu halkaas dee ku noqdaa qofkii guriga leh. Haddii mulkiyadda lagula wadaago, ma wada oran kartid qodobadaas ayaan dee gurigaan leeyahay, ma oran kartid. Waxaynu haddabana eegaynaa dad badan oo Soomaaliyeed oo lacago badan laga qaaday oo la yidhi waxa lagaa iibinaya lacag muslina. Su-aashii horta waxa weeye, ma jira waxa la dhaho Islamic financial institution? Ma ka jira dalka Maraykanka? Maya, ma kama jiro. Haba yaraatee bangi Islaama oo Maraykanka degani ma jiro. Waxaana keenaysa dhowr qodob. Maraykanka waxaa jira waxa la yidhahdo arkaan uu ku shaqeeyo.
Arkaanta uu ku shaqeeyo kow waxaa ka ah qofna waxa la yidhaahdo, waxaa ka mid ah arkaanta religion affiliation, political affiliation, amba waxaa kaloo ku jira waxa la yidhahdo income, isaguna oo qodob ah oo qofka ah dhaqaalihiisa lasoo galay inaan lagu takoorin, diintiisa inaan midabkiisa lagu takoorin, gabadh iyo nin wuxuu yahayna inaan lagu takoorin, waxyaabahaasoo dhan, iyo politically halka uu taagan yahay, hadduu dimuqraadi yahay iyo hadduu Republican yahay, inaan lagu takoorin. Taasi markaa waxay dhiganaysaa qof kasta oo Maraykana oo sharci leh oo dalbaday lacaga bangi, laba qodob baa lagu eegi karaa: income-ka soo gala iyo sumcadda creditkiisa, cabirkaasi intuu leegyahay, inuu yahay qof la aamini karo. Labadaa sharci ayaa ugu muhiimsan, waxa kale oo dhan haba yaraatee ma jirto. Marka halkan waxaan uga sheegaya ummadda Soomaaliyeed inaanay jirin haba yaraatee bangi la yidhaahdo Islamic financial institution. Haddaba xaggay ka yimaadeen bangiyadan le waxaan nahay Islamic? Bangi kasta horta lacagta waxay ka timaada waxa weeyaan waa dadkan tax payerska la yidhaahdo, amba dadka cashuurta Maraykanka bixiya, lacagaha laga soo jira dowladdu. Lacagtaas ayaa bangiga dhexe gaadha. Qof waliba markaa inbuu kasii qaata, commercial banku inbuu kasii qaataa, mortgage lendersku inbay kasii qaataan, credit unionku inbay kasii qaataan. Marka waxa weeyaan lacagahaas ayaa lasii kala dilaalaa. Hal la kala dilaala ee bangigan kule Islamic baanahay wuxuu hayaa maaha bangi Islaam maaha, program buu hayaa. Programkaasi baa haddaba xagguu ka yimi? Waxa weeyaan programkii caadiga ahaa ee Maraykanka ahaa ayay ka dhigayaan program muslina. Sideebay haddaba uga dhigaan? Hal Soomaalidu ay u baahan tahay inay fahanto waa caynkan. Tusaalaan ku siinaya: qof Soomaaliya oo sumcad leh wanaagsan oo credit leh wanaagsan hadduu lacag dalbado, waxaa lagu siinayaa halkan iminka interestka 3%. Qofkaasi waxaa laga yaaba inuu ka walaaco bangiga caadiga ahaa lacagta siin lahaa, dabeedna uu tago qolo Bakistaana amba Hindiya amba Afghanistan oo iswadata oo odhanaysa waxaanu nahay lacag muslim ayaanu haynaa. Sharcigiisa eegayaan, creditkiisu wuu fiican yahay qofkii Soomaaliga, incomekiisuna wuu fiican yahay. Bangigii wuu u tegi lahaa qofka Soomaaliga caadiga ahaa suuqa ka furnaa ayay iyagu markaa u geynayaan alaabtii. Dabeedna waxaa loo soo ogolaanaya lacagtii. Ka soo qaad waxaa lagu siiyey qofka 4 percentage, way u direenun. Qofkii Soomaaligaa bay ku soo celinayaan, waxay ku siinayaan 6 percentage, 2 percentage bay dul saarteen. Dabeedna waxay odhanayaan: "Walaalay, salaamu calaykum akhwaan, lacag waxaanu ku haynaa xalaala, 6 percentage baad bixinaysaa, laakiin labada percentagekee hore waad iibsanaysaa oo 25,000 baad naga siisanaysaa." Gabadhii Soomaalida ahayd 25,000 ayay ka qadinteen. Dabeedna waxaa la siiyey 4 percentagekii caadiga ahaa ee uu bankigu soo ogolaaday. Haddaba waxa weeye su-aashu, halkabay xalaal kaga dhigayaan? Xalaal waxay kaga dhigayaan guryaha marka la iibsado wuxuu ka wareegayaa oo u tegayaa dowladdii qofkii iibinayey iyo kambanigii cashuurayay buu u tegaya. Kambanigaas markaa waa inuu caddeeyo qofkan wax ka iibinayey lacagtii laga siinayey iyo intay ahayd iyo interestkii lagu siinayey. Dabeedna hadhowta halkaa waxaa ka caddaanaysa mar labaad gabadhii Soomaalida in la yidhahdo: "Magacaagu kan ma yahay? Guriga intaama lagaa siiyey? Interestkii saxda ahaa ee 4 percentagekiina waa kana, kanaa lagugu siiyey." Dabeedna halkaa waxaa ka maqan qodobkii ahaa 6 percentageka, waayo laba cash ayay kaga qaateen. Dabeedna gabadhi waxay la kulmaysaa kow interestkii caadiga oo yaalla, dabeedna waxay la kulmaysaa lacagtii 4 percentage laga siiyey oo bangigu markii horeba u golaa, iyo $25,000 ayaa ka maqan. Markii gabadha arrintaa ay la kulanto, inta badan Soomaalidu 90% waxay ku odhanayaan: "Ilaahay baa qadaray, mar haddaanu dembiga aniga ay saarnayn isagoo qirtay, aakhiradiisa ayuu la tegayaa." Waa sax weeye, iyadoo dembigii waa iska maydhay siday u aragto, laakiin $25,000 ayay ka dhacan tahay. Boqolkiiba Soomaalida kama goyn kartid inta rabta lacagta muslimiinta ah si kastood uga akhrido, oo weligood qiil uunbay u helayaan, laakiin lacag islaamiga oo Maraykanka taallaa ma jirto. Waxaanay ka hor imanaysaa sharciyadii lagu talagalay bangiyada, waxay ka hor imanaysaa sharciyadii Maraykanka ayay ka hor imanaysaa lagu dhisay waddankan. Ogow, jaamacadaha Maraykanka qof kasta waa inuu 4 sannadood qaato. Haddaad tahay Muslim iyo haddaad tahay Hispanic iyo haddaad tahay Christian iyo haddaad tahay Jewish, ma kala jecla. Waajibaadkaa markaad gudato ayaad ka baxaysaa jaamacaddaas. Waxa weeyaan gaadhi kasta oo meel yaalana iibkaas ayuunbaad ku qaadanaysaa, amba Muslim ahaw, amba Talyaani ahaw, amba qofkaa doonta ahaw. Bangiyadan caadiga ee Soomaalidu ay u tegayso ee odhanaya ma aha bangi caadiga, waa qof meel inta badan iska fadhiya oo kursiga miis meel dhigtay, kaasunbaa sii dilaalaya siday alaabtaba de u dilaalaan. Markii uu qof u tegay, qof Soomaaliya quri uma tago, waxa u taga dad badan oo kala jaada. Laakiin haddaba dadku maxay ugu tegayaan? Waxa iyaga u tago suuqa ka raadsadaan qof kasta oo aan sumcad wanaagsan lahayn amba aan lahayn income wanaagsan.
Ayaa markaa ay ka sii iibiyaan lacaga qaaliya. Markaa dadka Soomaalidu inta badan waa inay ogaadaan, qofka hadduu yahay magaciisu, creditkiisu fiican yahay, incomena leeyahay, inta badan lacagahan uma baahna, dhib badan ayaana ka taagan. Mararka qaarkood waxaa anigay soo maray cases aan goobjoog ka ahaa oo nimankan wax dilaala iyo culimmada masaajidku ay isku xidhan yihiin oo ay markaa ka dhaadhiciyaan dadka qaar inay lacagtani tahay lacag, laakiin runtii lacag xalaala ma aha. Waxaa kaloo jirta in la yidhahdo gawaadhidan Toyota ay Soomaalida aada ugu walaatay ma haba yaraatee gaadhigaasi wax xalaala. Gaadhiga Toyota ee Soomaalida ku walaatay isaguna maaha. Qof kasta oo Soomaaliya gaadhi qaadanaya waa inuu buuxiyo application, waa in creditkiisa la eego, waa in sumcadiisa la eego. Markii intaa la eego ayaa loo ogolaanaya gaadhiga inuu qaato. Laakiin waxay sameeyeen pre calculation amba xisaab xidh bay ku sameeyeen boqolkiiba inta interest ku karayo, macaashka baa lagu daray, dabeedna sidaasuu qofku ku bixinayaa gaadhigiisii. Marka gawaadhida Soomaalida ay wadataana ma aha xalaal. Waxa weeyaan iyaguna waa finance, finance baana loo dalbaday, applicationkana way buuxiyeen. Lamana siinayo qofku haddaanu credit iyo shaqo lahayn. Waxaad samaysaa, bal u tag bangi muslina amba qolo muslim sheeganaysa oo waxaad ku tirahdaa, "Lacag siiya, waxaan ahay qof muslin ah." Waxba ku siin maaya mar haddaad sumcaddii iyo creditkii wadan. Taas ayaana keenaysa in arrintan ay sidaa u dhacdo. Waxaa halkan jirta iyaduna kelmaddan caymiska oo iyaduna halkan berigii hore dhib weyn ka jirtay, laakiin hadda ummadda Soomaaliyeed ay iska wada ogolaatay oo marba marka ka sii dambaysa ay waddanka la qabsanayaan iyaguna ayaa halkan ka jirta. Oo cashuurankaas oo ah hadda isaguna risk management amba khataro waaweyn oo lagaga hortegi karo difaac dhaqaale oo kugu dhici kara, kaana 90% way wada haystaan Soomaalidu. Marka credit cardki waynu wada haysanaa, inshurankiina waynu wada haysanaa, laakiin had iyo jeer hadal ayaa ka taagan xaggii, ma garanaysaa, guri iibsashada. Mararka qaarkood xagga dhaqanka ayaa arrintaasi ka socota, xagga diinta maaha. Waxaa jirta marayka dadkeenna Soomaalida qaar guryihii iibsan karaya iyo qaar aan iibsan karayn, iyaga laftigooda loolan baa ka dhexeeya. Waxaa dhici karta mararka qaarkood inay tartankaasi isu bedelo mid diiniya oo dumarka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo inaan gurigeedaba lagu tukan karaynin haddii ay lacagtaasi tahay lacag laga keenay meelo kale. Anigu masaajiddo badan baan halkan lacag ugu qaaday oo aan siiyey oo hadda lagu tukadaa oo iibsaday. Lacagaha badankooduna waa lacaga caadiya oo la wada qaatay. Marka culimadana waxaan u sheegay inay arrinkaas si fiican u eegaan. Programkani waxa weeyaan program had iyo jeer iska educationala oo weeye. Haddii aanu eegno xagga muslimiinta guud ahaan, muslimiinta dhaqaalahoodu aad iyo aad buu u kobcay, waxbarashadoodu aad buu u kobcday, Soomaaliduna aad iyo aad bay dhaqaalaheedii waxbarashadeedu u kobcayaan. Tan kale markaa iminka meesha aan ka hadlayna maanta laftigeedu waa qayb kale oo Soomaalida baritaar u ah inay si fiican u fahmaan. Waxaan u sheegayaa haddii ay u baahdaan waxyaabo kale oo faahfaahina inay xiriiri karaan oo ku saabsan saddexda program ee mudaharaba, musharaaka iyo ijaara. Maxay kaga duwan yihiin contract for deed, option to lease iyo waxa la yidhahda buy out? Saddexdaa program ee gaalada maxay kaga duwan yihiin saddexdan program Islaamka? Waxaa jira oo mararka qaarkood annaga aad iyo aad noo soo maray niman la magac baxay Islamic Council oo ah guddida muslimiinta. Nimankaasi waxay u tegayeen kambani caadiya, kambanigaasay u tegayeen, ka soo qaad kambaniga daqiiqda oo kale. Waxay odhanayaan dadka muslimiinta daqiiqdiina ma cunayaan, waxaanu doonaya inaanu certificate ku siino kuu sheegaysa in waxaagu yahay xalaal. Qofkii markaa daqiiqda iibinayay wuxuu soranaya suuq baa kaaga soo baxaya muslimiinta, waayo certificateka siiya. Dabeedna waxaa loo keenayaa Soomaalidii waxa la yidhaha daqiiq xalaala. Qofka Soomaaligana isma weydiinayo daqiiqdani halkeebay ka timid, dabeedna waa laga iibinayaa. Kuwii warqadda u qorana waxoogaa lacaga ayay ka helayeen. Marka waa dilaaliin weeye, laakiin mararka qaarkood ummadda Soomaaliyeed ba kusii qaali garaynayaan waxyaabihii ay xaqa u lahaayeen. Waxaa jirta iminka kambanigan weyn ee la yidhahdo AIG, kambaniga ugu weyn ee dabixiya caymiska, ayay qola u tagtay. Waxay yidhahdeen, waxaan u baahannahay difaac insurance amba caymis oo muslin ah. Dabeedna wuxuu yidhi, haddaa badantiin de anigu waa idiin samaynaya difaac, laakiin soo qorta sidaa u doonayseen exactly. Culimmadu waxay u soo qoratay sidii kii gaalada ahaa ee caadiga ahaa. Dabeedna way hordhigeen. Kambanigan wuxuu ku yidhi, Allah oo sidan waa sidaan u hayno uuna sidan baa ka hadlaysa haa, war waan idiin approve karine. Dabeedna waxay ku soo noqdeen dadkii muslimiinta ahaa ee Soomaalidii, waxay yidhahdeen, waxaanu idiin haynaa waxa la dhaho takaful oo insurance muslim ah. Marka waxa weeye horta deceptionka amba khaladaadku meelahaas ayuu ka dhacayaan. Dad intay u tagaan kambaniye caaday odhanaya waxaanu u baahanay arrimo muslim oo noocan ah. Halkan waxaa degan 400 oo milyan. Kristanka oo kale haddaad ka soo qaatay, ma laha bangiyo kristana, ma laha. Yuhuuddu ma laha bangiyo yuhuude.
Ma jiraan wax religion amba diin ahaan waddankan lagu bixiyo. Dee inaguna waddanka haddaa baynu nimi. Markaa qodobkaas waxaan doonaya Soomaalidu sidaas ay u fahanto. Programka haddaba Soomaalida la siiya waa maxay weeye? Programka Soomaalida la siiya waa saddex: waa conventional iyo FHA. Labadaa program ayaa ugu muhiimsan, waana kuwanay Carabta ka soo qaadanayaan, waa kuwii bankiga caadiga un bixin jiray oo dib loo siisiyey. Sideeba haddaba waxaa lagu suurtogeliyaa? Waxaa lagu suurtogeliyaa waraaqihii caadiga ahayd dowladdu soo wada qortay ayuu qolada Muslimka warqad bay dusha ka saarayaan. Warqadaasay ku qoranayna akhwi amba sister, salaamu calaykum baa ku qoran. Marka warqadii gabadha Soomaaliyeed bay tusayaan. Hoosta haddaad eegto, weli waxaa ku taalla interestkii oo dhan baa ku yaal iyo wixii laga siibiyey. 25,000 baa laga qaatay. Faylka dowladdu u imanaya iyo annaku noo imanaya, warqadii sare way ka maqan tahay. Dabeedna intii kalaa taalla. Intii kalaa leenahay gabadhii annagu waa maxay? Qodob: magacaagu kan ma yahay? Adresskaagu kan ma yahay? Interestkan ma ogashay? Dabeedna arrinta iyadoo saxa ayaa halkan imanaysaa. Laguma ciyaari karo Maraykanka guryihiisa iyo mulkiyadiisa. Waa dhaqaalaha ugu weyn, waa dhaqaale abuurka ugu weyn, waa waxa kaliya waddankana ku wada socdaan. Markaa qof Caraba iyo qof Bakistaana iyo qof meel kale ka yimina sharciga ayuunbaa wada qabanaya. Programkaas waxaan doonaya in ummadda isu gudbiso, ay ka faa'iidaysato oo ay u noqoto amba kayd noqoto, kaalmo amba dee karti amba kobcin, oo ay maaragtay ku dagaal tagaan mustaqbalkan, ay ogaadaan in go'aanka u dambeeya waxa weeye ma arkay waxay Soomaalida lacag extra oo 25,000 oo doolara ay u bixiso. Waxaa aniga igu dhacay mararka qaarkood gabadhaan ka waaniyey 25,000-ka inaanay bixin ayaa waxay samaysatay, may dhegaysan, way soo qaadatay lacagtii iyadoo sidatoo kaasha ayay la timi. Markaa qoladii lacagta u approve garanaysay markii aan meesha ku imi waxay tiri, "Nimankan igala hadal." Waxaan ku yidhi, "Walaalay, nimankan waxaan kala hadlaa ma jirto. Lacagtiiba waad sidataa, markii horena imaad dhegaysan, imi kalena umalayn maa inaad dhegaysato. Ee marka adigu bal go'aanka gaadh, anigana ii soo sheeg." Gabadha waxay igu tiri, "Walaalay, walaalo, ha iga tegin ee aniga haddaba ii turjum." Waxaan ku yidhi, "Walaal, shaqadaydu turjumaan ma aha. Haddaad u baahan tahay turjumaan, ordoo qof kuu turjumaa raadsado." Halkaa waxaan aad iyo aad igaga dhacday aniga xumaano aad u badan. Waxaan arkayay qof aan ka cilmi badanahay, ka aqoon badanahay, anigoo takhasuskaygu uu yahay financial management, laakiin gabadhaas Soomaaliyeed ay doonaysa inay siiso, anigu aan iyada ka turjumo. Marka waxaan ka turjumayna waxa weeyaan waxa iyada caqligeeda ku jira oona haba yaraatay waxbana ka fahmayn dee dhaqaalahan siduu u shaqeeyo. Go'aankiina way gaadhay. Marka waxyaabahaas ayaa dhici kara. Waxaan ku soo noqonayaa xagga caymiska oon iyaguna doonaya program dambe inaan u dhigto. Caymisku waxa weyn waa difaaca guud ee ilaaliya guryaha Maraykanka haddii danab kugu dhaco, haddaad ku dhimato iyo haddaad ku dhacdo. Waa waxa keliya ee ilaaliya difaacaas. Waxa weeye mararka qaarkood qofkan Muslimka waxaanuu kaa iibiyey saddexda program haddaad hoos u sii eegto, mid waxa weeye waxaanu leenahay guriga macaashkiisana wada leenahay, khasaarihiisa ma wada lihin, waa mudaharaba. Waxay ka dhigantay gurigaaga hadduu macaasho wuu kula leeyahay macaashka, hadduu laakiin khasaaro oo dumo, khasaaraha haba yaraato waxba ka qayb qaadan maayo. Marka programka anigu ma arko program xalaala inuu yahay. Culimada badankooduna waxay isku raacsan tahay iminka lacagta Maraykanka ee taalla halkan inay tahay takalida saxda ah hadduu qofku u baahan yahay, ay qawtal daruuri dee ka tahay amba arrin aanu ka maarmayn. Marka caymiska laftigiisu khatar ayuu ku keeni karaa programkan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaarinayaa haddii ay programskaas u baahan yihiin in ay igala soo xidhiidhaan. Programkan intaas ayaan ku joojinayaa. Waxaan ka hadli doonaa program kale oo iyadana Soomaalida aad iminka dhib uga hayo, la yidhahdo contract for deed, amba guri aan mulkiyad lahayn oo laga iibinayo. Waxay soo maray guryo 400,000 ah oo gabar Soomaalida laga siiyey 900,000 oo ay dhigtay $250,000, oo aanay guriga haba yaraatay ka ogeyn qofkii lahaa inuu gabarh qabay, inuu xaas ka tegey oo ka daba iman karta guriga, inuu dhaxal ka tegey oo shan carruur uu leeyahay dhaxal guriga u siiyey, iyo inuu bangiga isagoo ka qaatay lacagtaa midna bixiyey, iyo caymiska saddexda qodob ee uu kaga xidhay ee ahaa wixii la odhan jiray cost replacement, market share iyo future earnings, oo kalaa saddex program oo kala jaada qofka Soomaaliga uu doonayo inuu fahmay. Gabdhahaasoo weliba markii anigu aan waaniyey halkii ay ka joogi lahaayeen kusii dhaqaaqay oo qaar kale gacanta qabtay oo iyaguna keenaya. Waxaan uga sii digayaa Soomaalida inay ka waantoobaan programka isagana yidhahdo contract for deed. Insha Allahna waxaan kaga hadli doonaa wiigga soo socda siduu u shaqeeyo, dadka ku dhacay. Dadka waxaana ku dhacayaan inta badan xagga guryaha kii Muslimka waa dadka caadiga ee gabdhaha Soomaaliyeed. Inta badan waa gabadhaan nin la socon oon tala badan haysan oo keligeed ordaysa oo degdegaysa ayaa lagaga faa'iidaystaa oo majara habaabsan. Waa qodob oo ka baqaysa in la cadaabo, laakiin de hadday noqoto baqihii cadaabtu inaad 25,000 soo hormariso, waxa weeye arrintaasi u malayn maayo inay arrin saxa tahay.
Waddankana sharciyaa jira laga dagaalamay oo laga dee dadka maarata ajaanibka hore uga soo dagaalameen, oo ah waxa la yidhahdo predatory lending. Predatory lending waxa weeye qofka madowga in si gaara loo siiyo lacaga qaaliya. Waa wixii dadka madow ay kasoo dagaalameen. Waxaa laga dagaalamay in si gaara looga iibiyo guryo qaara oo ay degaan iyagu noqdaan. Marka xeerar badan baa jiro waxaan qabanaya, mana jirto Islamic institution wax la yidhahdo. Programka dambena waxaan kaga hadlaya, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan la yidhahdo contract for deed iyo siduu u shaqeeyo. Waa anigoo Mustafa Martin Maxamed, waan idin salaamaya haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.